الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaanu bilaabeynaa kitaab Arbaciin Annawawi. Arbaciin Annawawi caawa bilaabeynaa maca ziyaadat Ibnu Rajab, Xaafid Ibnu Rajab oo ziyaadadiisana ku jirta axaadiid oo noo soo kordhiyey. Arbaciin Annawawi fi alaxaadiith asaxiixati annabawiya lilimaam Annawawi waa axaadiid sax ah oo nebiga uu iska leeyahay. Sidoo kale Imaam Annawawi noo soo diyaariyey. Sidoo kale waxaa ku jirta ziyaado oo noo soo ziyaaday Ibnu Rajab. Arbaciin Annawawi wuxuu leeyahay faa'iida aad iyo aad u weyn. Jaamic almutuun lilxifdi waxaa loo diyaariyey mutuunkan insaan loo diyaariyo qeyb qeyb loo dhigo, la yiraahdo xadiid koowaad, xadiidka labaad, in la yiraahdo xifdi, ardaygu inuu xafido ahaana sidaa loo yeelay. Sidoo kale kitaabkani aad iyo aad wuxuu leeyahay tixgelin gooni ah. Qofka barto wax badan wuu fahmayaa, wax badanna diinta wuu ka garanaya. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa aas-aaska islaamka uu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa qofka ma aragtaa mu'minka ah, qofka mu'minka ah inuusan kusoo dari karin diinta waxaanan loo baahnayn ama wax cusub inuusan kusoo dari karin, oo Ilahi rasuulka sal alla alay wasalam uu leeyahay xadiidkii Caaisha oo leeyahay: "Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Iyo sidoo kale wuxuu xadiidka aad uga hadlaya kitaabkan xukunka xataa waa ka hadlaya. Walaakina albayinatu, caddeynta laakiin waxaa laga rabaa cala almubdaci, mid wax sheeganayo kan alyamiinu calaa man ankara. Qofka dhaartan waxaa laga rabaa qofka wax inkiraya, sheega inkiraya. Xukunkana aad ugu fiican yahay, wax walbo kitaabka anfac badan uu leeyahay. Marka waxaanu bilaabeynaa xadiidka koowaadaan ka bilaabeynaa. Kitaabkan waa faa'iido weyn inuu leeyahay. Alxadiidu alawal can amiiri almu'miniin Abi Xafs Cumar bn Khataab radia allahu canhu qaal. Amiiru lmu'miniina laga wariyey oo Xafs aabaheed ah, Cumar bn Khataab radia allahu canhu, ilaaha kalaal noqday. Qaal wuxuu yidhi Cumar: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ka maqlay, yaquulu, asagoo dhahayo: inama alacmaalu, acmaal dhammaanteedu, binniyaati, waa niyo, niyo ayay ku ansaxdaa acmaashu. Inama alacmaalu, acmaashu, binniyaat, niyo weeyaan. Wa inamaa likulli imri'in, qof walbana ama shakhsi walba wuxuu iska leeyahay, maa nawaa, wuxuu uu niyeystay ayuu iska leeyahay. Faman kaanat qofkii hijratuhu, faman kaanat, qofkii ay ahaato, hijratuhu, bixitaankiisa iyo safarkiisa inuu u baxaayo, ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii uu baxaayo hijradiisa ay tahay, haddii aad Ilaahay dartiis aad u baxayso, sidoo kale nebi aad u nusraynayso, haddii hijradaas saas ay tahay, fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulih, bixitaankaada Ilaahay iyo rasuulkiisa bay noqonayaan, oo wixii u baxday mar walbo ay ahaanayaan. Waman kaanat hijratuhu, qofkii bixitaankiisa ay noqoto, lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa, soo usoo asiibo u halo, aw imra'atin, ama haweeney, yankaxuhaa, inuu soo guursado ama soo kaxaysto, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, fa hijratuhu, bixitaankiisa wuxuu u safray, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday xaggiisa buu yahay. Mar walba niyadaada wixii adiga aadu ay ahaanaysaa. Sidoo kale Nabiga sal alla alay slam xadiid kale wuxuu: calaa niyaatikum tursaquun, niyadiina waxa ay jeceshahay baa idinku arsaaqaya. Wa calaa niyaatikum tursaquun, niyadiina ayaa idinku arsaaqaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka niyadaada aad iyo aad saafi uga dhig, waxaad aadaysana niyadaada aad siiso la raacdo, wax walbo niyadaaday noqonayaan. Rawaahu imaam muxadithiin. Intaan waa intii laga wariyey oo aladiina huma asaxu kutub almusanaf, waa kuwa maaragta kitaabka saxiixa aad loogu wariyey oo ayaguna aada u tiro badan kuwaasi. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad aynu galaynaa, can Cumar radia allahu tacaala canhu, can Cumara radia allahu canhu, Cumar ayaa laga wariyey, ilaah kalaa noqday, aydan sidoo kale xadiidkii hore asigoo ahaa, midkan waa asiga. Qaala wuxuu yidhi Cumar: baynamaa waqti naxnu anagoo juluusun kuwa fadhiya ah cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa kuwa fadhiya anigoo ah, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, Idalaca waxaa noogu soo baxay, idalaca waxaa soo baxay, calaynaa korkeena noogu soo baxay, rajulun nin, shadiidu aad ay u daran tahay, bayaadi thiyaabi dharkii cadaantiisa ama dharkiisa cadaantiisa aad ay u daran tahay, cad zaaid alala jeedaa. Shadiidu ay daran tahay haddana sawaadi shacri tintiisa umadooda ay aad u daran tahay. Laa yuraa calayhi aanan ka muuqanin korkii atharu safar, safar raadkiisa aanan ka muuqanin, calaamad safarna kama muuqato. Tintiisuna way madowdahay, aad bay u madowdahay. Sidoo kalena dharkiisa cadaankiisa aad bay u daran tahay, bus kama muuqato, wax kale kama muuqno, safar raadkiisana kama muuqdo. Walaa yacrifuhu mana garanayo oo Cumar yidhi, minaa axadun axad annaga naga mid ah, inta aan meynu ku fadhino qof garanayso malaha. Xataa jalasa iluu kasoo fadhiistay ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga darajo iyo naxariis korkiisa alla ayeelee agtiisa iluu kasoo fadhiistay. Fa asnada wuxuu ku tiiriyey rukbatayhi labadiisa lugood, ilaa rukbatayhi nabiga sala allahu calayhi wasalam labadiisa lugood kaloo ku tiiriyey. Wawadaca woo dhigay kafayhi ama wuu saaray dheh kafayhi labadiisa calaacalood calaa fakidayhi nebiga labadii calaacalood ayuu saaray. Wa qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhaahday: yaa Muxammadu, Muxamadow, akhbirnii can ilislaam, islaamka ii sheeg oo yidhaahday, islaamka xaggii wax iiga sheeg. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: alislaamu islaamku waxa weeyaan an tashhada an laa ilaaha ila allah, ilaah maan alla kale in la caabudo inuusan jirin, an tashhad inaad qirtaa an laa ilaaha ila allah inuusan ilaahay jirin ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan nabi Muxamedna rasuulullaahi rasuulkii alla inuu yahay, wa tuqiimu asalaata salaada in la tukado oo la toosiyo la hagaajiyo, wa tu'tiya azakaata sakadana la bixiyo, wa tasuuma ramadaana bisha ramadaanna la sooma, wa taxuja albeyta xajkan in laga soo xijiyo, in istatacta ilayhi sabiila, in istatacta haddii aad kartood awoodo, ilayhi xaggii sabiila waddada haddii aad awoodo. Qaala ninkii wuxuu yidhaahday: sadaqta, run baa sheegtay nabi Maxamedow. Cumar baa wuxuu yidhaahday: facajibnaa waan la yaabnay, lahu kaa waan la yaabnay, yas'aluhu su'aashiisa u weydiiyey, wayusadiquhu wuu rumeeyey haddana, yas'aluhu wuu su'aalay, wayusadiquhu wuu rumeeyey haddana. Mid oo aadan garanaynin meeshuu ka imaada, meel kale aadan kala garanaynin su'aal ku weydiiyey, markii su'aashii aad u sheegteen run waaye, sax waaye oo ku dhahayo, cajiib weeyaan, oo aanan soo u su'aalay waanu aaminay, wuu sadiiqiyey ama wuu rumeeyey. Qaala wuxuu yidhaahday ninkii imaaday: fa akhbirnii ii sheeg Maxamedow, can iliimaani iimaanka xaggiisa wax iga sheeg. Qaali nebigu wuxuu yidhaahday: an tu'mina billaahi waa inaa ilaahay rumaysa iimaanka, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa inaad rumaysaa, wa kutubihi kutubadiisa inaad rumaysaa dhammaantood, wa rusulihi iyo rusulada guud ahaan dhammaan inaad rumaysaa, walyowmi alaakhiri maalinta aakhirana inaad rumaysaa, wa tu'mina bilqadari qadarkana inaad rumaysaa, khayrihi wa sharih qadarka kheyrkiisa iyo shartiisa inaad rumaysaa. Qaala ninkii wuxuu yidhaahday: sadaqta, runaa sheegtay, run baa sheegtay. Qaala wuxuu yidhaahday ninkii haddana: fa akhbirnii ii sheeg can ilixsaan wanaaga ii sheeg ayuu yidhaahday. Qaala nebigu wuxuu yidhaahday: an tacbud allaaha ilaahay inaad caabudo weeyaan wanaaga, kaannaki taraahu adigoo arkaayo oo kale, kaannaki taraahu adiga oo arkaayo oo kale. Fa in lam takun taraahu haddaadan ahayn mid arkaynin, fa innahu yaraaka ilaahay asigaa ku arkaayo. Fain lam takun haddaadan taraahu mid arkaayo ilaahay mid arkaayo haddaadan ahayn, fa innahu yaraaka asigaa ku arkaayo. Qaala wuxuu yidhaahday ninkii yimaaday: fa akhbirnii ii sheeg can isaacati saacadda qiyaama ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nebiga: malmas-uulu ma aha midka la su'aalay canhaa aniga midka su'aashaas mas-uul looga dhigay ma ahan uu yidhaahday, biaclam mid kaga cilmi badan min asaa'ili midka su'aalayo. Malmas-uulu canhaa ma aha mid mas-uul iga saaran canhaa saacadda qiyaama xaggeeda, biaclam mid kaga ogaal badan min asaa'il midka isu'aalayo midka og ma ahan. Qaala wuxuu yidhaahday ninkii: fa akhbirnii ii sheeg Qaal, wuxuu yidhaahday: "Fa akhbirnii, sheeg, can amaaraatiha, ay can calaamaatiha dhe, calaamadooyinkeeda waxa lagu garto ama calaamadooyinkeeda i sheeg. Qaala, wuxuu yidhi nebiga: "An talida alamatu rabbatahaa." An talida alamatu, gabadha addoommada ah hadday dhasho, oo addoommada Ilaahay ah hadday dhasho, rabbatahaa, kii ayada barbaarin lahaa ama ayada u talin lahaa hadday dhasho, waa caasi weeyaan haddii ay dhasho, markaas qiyaamaha sug. Wa an tara alxufaata, wa an taraa, aadna aragto, alxufaata, kii kabaha la'aa, alcuraata, ay qaawanaa, alcaalata, sidoo kalena alcaalata, saboolka ahaa ama faqiirka ahaa, ricaa ashaa'i, ariraaca ahaa. Markaas bay yatataawaluuna, waxay isku faanayaan, filbunyaani, dhismaha. Markii aad aragto kii kabaha la'aa, sidoo kale qaawana, sidoo kalena saboolka ahaa, faqiirka ahaa, baadiyaha jiray, eriraaca ahaa, yatataawaluuna, markaas waxay isku faanayaan, filbunyaani, guryaha iyo dhismaha isku faantamayaan. Anaa kaa dabaq dheer, anaa kaa sar dheer, anaa kaa guri qurux, anaa kaa saas ah ay ku faanayaan. Sideed dabaq baan dhistay, imisaa dhisatay ku faanayaan. Uma intalaqa, uma kadibna indalaqa, nebigu wuu tagay. Falabithta, Cumar wuxuu yidhahda, falabithnaa, waan nagaanay, maliyan, waqti dheer ama maalmo ama zaman aad ku fasir kartaa. Falabithnaa, waan nagaanay, maliyan, waqti dheer ayaan nagaanay ama waqti dheer aan nagaanay, zaman. Uma qaala, wuxuu yidhi yaa nebigu wuxuu yidhaahday: "Yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, man isaa'ili, mid man isaa'ilu, midka su'aasha i weydiinaa ma garanaysaa?" Qultu, wuxuu yidhi Cumar, waxaan dhahay: "Allaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa, aclamu, naga cilmi badan oo ku cilmi leh." Qaala, nebigu wuxuu yidhaahday: "Fa innahu, kaasi, Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataakum, wuu idin yimaaday, yucallimukum, inuu idin baro, diinakum, diintiinu siduu idin baro ayuu u yimaaday. Xadiidka saddexaad, xadiidkan faa'iidada uu leeyahay midkan labaad waa kasoo hadalnay. Wuxuu ka hadlay saacadda qiyaamo, waa saacadooyinkeeda ama calaamadooyinkeeda uu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninkii maaragta nebiga u yimaaday sidoo u qurux badnaa oo u caddaa, sidoo kale kayfiyada la dhaqmay, labada lugu kor saartay, hujigiisuu ka hor imaaday, labadiis calacalooda kor saaray. Qofku markaad su'aal weydiinayso, gadaal ha kaga imaanin oo aadaabta kaga dayo. Midkan Jibriil ah oo nebigu u yimaaday aadaabtuu sameeyey kaga dayo. Sidoo kale xadiidka faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah iimaankii, ixsaankii iyo islaamkii ayuu noo soo gudbiyey, faa'iidooyin badan aan ka faa'iidnay. Iminka waxaan u gudbaynaa xadiidka saddexaad. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexaad weeyaane, can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhuma. Cabdiraxmaan, can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiyaa laga wariyey oo Cabdillaahi ah, Cumar bn Khataab radia allahu canhuma, asigii aabihiiba Allah kalaala noqode. Qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi, wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaan ka maqlay, yaquulu, asigoo dhahayo: Buniya alislaamu, islaamku waa la dhisay, calaa khamsin, shan korkii ayaa lagu dhisay, shan ayaa lagu dhisay. Midda koowaad waxa weeyaan shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuulullah. Shahaadati, khirataan, an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin, ila allahu, ilaahay mooye, wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Allah inuu yahay, waa tiirkii koowaade. Wa iqaami asalaati, salaada in la ooga oo salaada la hagaajiya, waa tiirka labaad. Tiirka saddexaadna wa iitaa'i azakaati, zakada in la gutaa, tiirka afraadna. Wa xajilbeyti, beytka in lasoo xijiyaa, tiirka ugu dambeeyo shanaadna. Wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaanna in la soomo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari wuxuu ku wariyey raqam 8 ayuu ku wariyey, Muslimna raqam wuxuu ku wariyey 16 ayuu ku wariyey. Alxadiidu araabic, xadiidka afaraad. Xadiidkan faa'iidada uu leeyahay hadda soo dhaaf waxaa ka mid ah, wuxuu inoo soo gudbiyey shanta tiir islaamka inoo soo gudbiyey.
Waa shantoodii waan soo kala sheegnay: shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa xaji ilbeyt, wa sawmi Ramadaan. Xadiid kale wuxuu soo marsiinayaa sawmi Ramadaan uu soo marsiinayaa, xaj ilbeytina wuu dambeysiinayaa. Wax dhib ah malahan. Alxadiidu alraabic, xadiidka afaraad, can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ayaa laga wariyey aabihii oo yaabaye Cabdillaahi bni Mascuud weeyaan ayaa laga wariyey. Cabdiraxmaan aabihii Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu canhu aa laga wariyey, Ilah karaal noqde. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud: xadathnaa, waxaa noo xadiideeyey oo noo sheegay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheekeeyey. Xadathanaa, waxaa noo sheekeeyey Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo xadiideeyey. Wa huwa asaadiqu, asigoo mid runlow ah, almasduuqu, la rumaysto wax uu sheego, runlow dadka ay aaminaan ay rumaystaan. Nebigu wuxuu ahaa saadiqulmasduuq ayaa lagu wici jiray, Axmed, Muxamed. Sidoo kalena magaciisa saddexaad wuxuu ahaa Maaxi, afar Xaashir, shanna afar Caaqib ayaa la yidhahdaa. Muxamed, Axmed, Maaxi, Caashir, Caaqib, Allah, Xaashir, Caaqib. Markaa nebiga shantaa magac ayuu lahaa. Saadiqulmasduuqna waa la yidhahdaa kunyadiisa. Sidoo kalena waxaa la dhihi jiray Saadiqul Amiin ayaa la dhihi jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina axadakum, midkiina ama axadkiina, yujmacu, waa la kulmiyey, khalquhu, abuuristiisa, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda lagu kulmiyey, 40 yowman, 40 maalimood. Wuxuu ahaanayaa nudfatan, biyo ayuu ahaanayaa, biyo daciif ayuu ahaanayaa. Waa tii Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu kaga yiray: alam nakhluqkum, yaanan idinka abuurin, min maa'in, biyo xaggiisa, mahiinin, aad u liito, miyaanan idinka abuurin. Fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay biyahaas, fii qaraarin, boos, makiinin, la ilaaliyey, boos oo Ilaahay ku ilaaliyey biyahaas ayaa lagu haayay. Marka maanta waxay taagan tahay 40 yowman nudfa, 40 maalimood qofka bini aadamku wuxuu ahaanayaa biyo. Uma yakuunu, kadib wuxuu noqonayaa, calaqatan, xinjir, mithla daalika, 40 maalimood oo kale ayuu xinjir ahaanayaa. Uma yakuunu, 40 maalimood iyo 40 maalmood, 80 maalmooda aan maraynaa. Uma kadibna yakuunu, wuxuu ahaanayaa haddane, mudqatan, cad hilib ah, mithla daalika, 40 maalimood oo kale ayuu cad hilib ahaanayaa. Usugey meeqay noqonaysaa? 120 maalimood ayuu qofku marxaladadaas marayaa oo bini aadamku. Uma kadibna yursalu, waxaa loo soo diri, ilayhi, xaggiisa, almalaku, malag, fayanfukhu, markaasu wuxuu ku tufi, ku afuufi, fiihi ruuxu, fiihi, cadka hilib dhexdiisa, alruuxu, ruuxduu ku afuufi. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa, biarbaci kalimaatin, afar kelimadood, bikadbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyin aw am Saciid. Bikadbi risqihi, qoritaan loo qoraya risqigiisa inta oo cuni lahaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: lan tamuuta nafsan xataa tastakmila risqahaa, naf dhimi mayso ilaa ay ka kaamileysato risqigeeda oo Ilaahay uu qoray, ilaa ay ka kaamilaysato ma dhimanayso. Marka bikadbi risqihi, risqi qoritaankiisa waa arrinta koowaad in loo qoro risqigiisa. Wa ajalihi, waqtigiisana in lagu qoro, waqtigu adduunyada ku noolaan lahaa, halkuu dhiman lahaa in loo qoro. Wa camalihi waa arrinta saddexaadee, camalkiisa in loo qoraa, inuu yahay mid xun iyo mid fiican waa laga hadli doona. Camalkiisa wuxuu qaban lahaa in loo qoraa. Wa shaqiyin, inuu yahay mid ayaan daran oo xun ama nasiib daran, ahlu naar noqda inuu noqdaa. Wa shaqiyin, mid ayaan daran oo xun, am saciidun ama aw saciidun, ama inuu noqdo mid liibaanay oo guulaystay inuu noqdaa. Ha, wa shaqiyin aw Saciid, mid xun ama mid fiican inuu noqdo qofka. Fawallaahu, Allan ku dhaartay, alladii, macbuudkuu nabigu yidhaahday, laa ilaaha, ilaah ma jiro, hayruhu, asiga hayrkiisa ah, ina axadakum, axadkiina, layacmalu, wuu camal qabanayaa, bicamali ahli ljanna, camal ahlujanna ayuu qabanayaa, xataa maa yakuunu, ilaa uu ka ahaado, baynahu, asiga beenkiisa, iyo wa baynahaa, iyo jannada inta u dhaxayso waxaa ka ahaanayo, ilaa diraacun, Dhudhun ayaa ka ahaanayo. Maxaa yeelay dhudhunka waxaa weeyaan, fayasbiqu waxaa ka hormarayo caleyhi korkiisa alkitaabu, kitaabka ayaa ka hormaraya mar walbo. Dhudhunkaas lagu sheega waa kitaabka weeyaan hooyadii calooshii lagu qoray. Fayacmalu wuu camal qabanayaa bicamali ahli nnaar, camal ahli nnaar ayuu qabanayaa. Fayadkhuluhaa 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 markaasoo galaya. Axadkiina ahluljanna asagoo qabanayo oo dadaalayo oo dadaalayo, kadibna qaatimadii ayuu camal xun ku dhiman doonaa. Markaasoo fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhulahaa, markaasoo gali doonaa. Wa ina axadakum axadkiina layacmalu wuu camal qabanaya bicamali ahli nnaar, camal ahlunaar uu qabanaya, xataa maa yakuunu ilaa uu ka ahaado baynahu asiga inta u dhaxayso wa baynaha iyo naartaba ilaa diraacun dhudhun. Fayasbiq waxaa ka hormaraayo calayhi korkiisa alkitaabu kitaabka. Fayacmalu wuu camal qaban bicamali ahli ljanna, camal ahlujannu sameynaya oo qabanaya. Fayadkhuluhaa markaasoo galaya jannadii ayuu galaya. Asagoo camal xun haayo ayuu qaatimadii ku dhimanaya camal wanaagsan ahlujanna, markaasoo jannadii oo galaya, kitaabkii hooyadii baa ka hormaraya. Xadiidkana faa'iido weyn inuu leeyahay. Wuxuu ka hadlay khalqiga abuurista ibni aadamku inta oo maraayo. Ee maanta dadka qoro waxay leeyihiin, dadka qoro biology iyo chemistryga, dadka biology iyo physicska dheh, dadka waxaa qoro waxay leeyihiin bini aadamku wuxuu maraa afar system ayuu marayaa, kaasoo ah organ iyo maxaa kale iyo system. Organ markuu yahay cad, hilib iyo waxaasay sheegayaan, iyo biyo oo qofka soo maraya, xinjiro maraya. Ugu dambeyntii system ayuu noqonaya qofka. System waa qof kaamil ah oo dhammaystiran, indhihiisii, araggiisii, wixiisii oo dhan leh. Halkaas intee ay ka keeneen dadka qoro? Diinta ayay kasoo dhex saareen oo keliya. Marka fayacmalu bicamali ahli ljanna fayadkhuluhaa, wuu iska gali. Marka xadiidkaani aad iyo aad buu muhiim inuu leeyahay. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, can ummi lmu'miniin, hooyadii mu'miniinta laga wariyey, Ummi Cabdillaahi ah, Cabdillaahi hooyadiis. Haa, Cabdillahi waad garanaysaan, Cabdillaahi, Ibraahim, Qaasim, waa saddexdii wiil nebiga oo dhalay. Ee gabdhahana Faadima, Ruqiya iyo sidoo kale gabadhii kale la oran jiray Zaynaba, gabadhii la oran jiray. Waatee afar gabar iyo saddex wiiloo dhalay. Camu Cabdillaahi Caaishata radia Allahu canha, ilaah karaan noqdee. Qaalad waxay tiri: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabi sal alay slam wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii ku soo daro, fii amrina amarkeena, haadaa kani ah, fii amrina amarkeena gudihiisa, haadaa kani ah, maa laysa waxaanan ku jirin, minhu amarka dhexdiis waxaanan ku jirin, fa huwa raddun, kaas waa lagu soo celinayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena, limuslim uu iska leeyahay, wuxuu leeyahay: man camila, qofkii camal sameeya, camalan camal, laysa calayhi aanan korkiisa ahayn, amruna amarkeena, fa huwa raddun, waa lagu soo celin. Alxadiidu asaadis, xadiiska lixaad, can Abi Cabdillaahi Nucmaan bin Bashiir radia Allahu canhuma, ilaah kalaa noqdo labadooduba ayaa laga wariyey. Qaal wuxuu yidhi: samictu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ka maqlay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa alla ayeele, yaquulu asigoo dhahay: ina alxalaala xalaashu bayinun way caddahay, wa ina alxaraama xaaraantuna bayinun way caddahay, wa baynahumaa lamadoodan waxaa u dhexeeyo, xaaraanta iyo xalaashuba waxaa u dhexeeyo, umuurun arrimooyin, mushtabihaatin arrimooyin, mushtabihaatun oo isku eg eg oo isku shashabaha ayaa u dhexeeyo. Laa yaclamuhunna ma garanayaan ama ma garanaysaan, laa yaclamu ma garanaysaan, hunna kuwaasi ee waxa waaye mushtabihaadka ma garanaysaan, kathiirun ma garanayaan in badan, min annaasi dadka ka mid ah, dad badan oo dadka ka mid ah ma garanayaan. Faman laakiin ittaqaa, qofkii ilaaliyo, ashubahaat shubahaadka iska ilaaliyo, iska dhooro, faqad xaqiiqe istabraa wuxuu ilaaliyey, lidiinihi diintiisa, wa cirdihi sharaftiisuu ilaaliyey. Waman waqaca qofkii ku dhaco, fi shubahaati waxyaalaha isku ega qofkii ku dhaco, waqaca fi lxaraam xaraamtii ayuu ku dhacay.
Waman waqaca fi shubahaat, qofkii shubahaadka xalaash iyo xaaraanta uska ku dhaco, waqaca fi lxaraam, xaaraantii oo ku dhacay. Oo sida ugu dhacay? Karaaci, sida qowsaare oo kale, yarcaa raacay, xowla alximaa, gaararka soohinta gaararkeeda meelaha la ootay oo raacraacayay, kaasoo kale waan. Karaaci, sida qowsaar oo kale, yarcaa raacaya, ereyga wadaayay, xowla alximaa, gaararka meelaha la ootay, soohdinyaalka hareerarkooda ama geesaskooda oo daajinaya. Yuushaku waxaa soo degdegayo marka an yartaca, inuu ku dhaco, fiihi, soohintii dhexdeeda inuu ku dhaco xoolihii ayaa soo degdegayo. Marka sidaasoo kale waa qofkii maaragta shubahaadka oo ku dhaco, sidaasoo kale waxyaala isku eg eg u dhowaado. Marka alaa hooyaay oo nebiga yidhaahda buraaruga, waa kelmad tambiih oo dadka dhan la buraarunayo, fiishka indhaha ka qaada oo kaca. Alaa hooyaay, wa ina likulli malikin, melig kasta iyo boqor walbo iyo dowlad walba iyo talis walba, ximaa, waxay leeyihiin soohdin. Wa ina likulli malakin, melig kasta wuxuu leeyahay ximaa, soohdin ayuu leeyahay. Alaa hooyaa, war buraaruga oo indhaha fiishka ka qaada. Wa ina xima Allaahi, Ilaahay soodintiisa, maxaarimahu, maxaarimuhu, wuu xaaraantimeeyey. Alaa hooyaay, war buraaruga oo indhaha fiishka ka qaada. Wa ina fi ljasadi, jirka gudihii waxaa ahaaday, mudqatan, cad hilib ah. Idaa salaxat, hadday wanaagsanaato cadkaas hilibka, salaxa aljasadu kulluhu, jirka dhammaantiisna way wanaagsanaana, way ficnaanayaan. Wa idaa fasadad, hadday ay halaabto ay fasahaadana, fasada aljasadu kulluhu, jirka dhammaantii way halaabay. Alaa hooyaa, war buraaruga weeye, kaas waxa weeyaan alqalbu, qalbiga weeyaan. Marka xadiidkan faa'iida weyn inuu leeyahay, xaaraanta iyo xalaasha inay isku eg eg yihiin oo haddana dadka inta badan aysan garanaynin. Sidoo kale wuxuu tusaale kaga soo qaatay midka ari raaca oo kale, ariga raacayo, kadibna arigii uu ku daajinayo ama ku socodsiinayo meelaha la ootay oo erigii daaqsiinayo, kadibna erigii waxaa soo degdegayo inuu ku dhaco meeshii, kama ilaalin karo, inuu ku dhaco ayaa soo degdegayo. Sidaasoo kale soo tusaale qaatay. Sidoo kale faa'iida noogu jirto waxa weeyaan jirka inuu ku jiro xubin, xubintaas hadday halaabto dadka oo qofka dhan oo halaabay, hadday toostana qofka dhan oo toosay. Qofka majnuunka ah oo xanuunsan oo jiran keliya waxaa laga haastaa qalbiga mise maskaxda laga haastaa, asiga dhan waa si kale, laakiin gacantiisa, indhihiisa, afkiisa, xubinkiisa taranka, waxaasoo dhan way u kaamilsan yihiin, hadalkiisa u kaamilsan yihiin, wuu soconayaa. Adiga waa kaa socod badan yahayo, waa kaahee cunis badan yahay, laakiin wax uu ku tooran yahay malahan. Maskaxda laga hayaa, wuxuu rabo ku hadaaqi, wuxuu rabo sameeyi, wuxuu rabo ku dhaci, bilaa salaatin walaa ixtiraam. Dad ixtiraama mana salaad dukanayo. Maxaa weeye? Maskaxda laga haya, wuu xanuunsan yahay. Laakiin hadday maskaxda ficnaa laheyd ama gacanka waxeysnaa laheyd ama far dhaawac ka gaari lahaa, wuu iska ficnaan lahaa, wuu iska socona. Maskaxda waa muhiim. Qofka maskaxdiisa haddii laga haasto eber weeyaan oo maskaxda ka xanuunsado. Marka maskaxda hadday ku wanaagsanaato oo qalbiga kuu tooso, wax walbay kuu toosayaan. Alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaad. Allah is always close to you. Bilal. Can Abi Ruqaya Tamiim bin Aws Addaariyi, Abi Ruqaya laga wariyay, Tamiim bin Aws Addaariyi loo tiiriyey, loo nisbeeyey Addaariy, ana nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabi sala Allahu calayhi wasalam, qaal, wuxuu yidhi: addiinu nasiixatu, diinta naseexo weeyaan, diintu waa naseexo. Qulnaa maanu dhahnay, qulnaa waxaanu nidhaahnay, liman yay naseexo u tahay? Qaala nebi wuxuu yidhaahday: lilaahi, Ilaahay bay naseexo u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisii naseex u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisii naseex u tahay, walia'imata almuslimiin, iyo a'immada muslimiinta iyo hogaanka muslimiinta naseex u tahay, wa caamatihim, iyo bulshadooda iyo caamadooda ay naseex u tahay. Rawaahu Muslim. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.